Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah usoo agaasimeen jaaliyadda kasoo jeeda Ximan iyo Xeeb islamarkaana ku nool magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Ximan iyo Xeeb ee dhowaan loo doortay maamulkaasi. Halkay munaasabadu ka dhaceysa ayaa waxaa soo buux dhaafiyey marti sharaf, ganacsato, aqoon-yahano iyo weliba jaaliyadda maamulka Ximan iyo Xeeb ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Marti sharaftii kala duwanaa ee halkaasi ka hadla ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, ayagoo ugu duceeyey in xilka uu qabtay Ilaah uu la garab galo. Waxaana sidoo kale mahadcelin ballaaran u jeediyeen madaxweynihii hore ee maamulkaasi.
Madaxweyne Cabdullaahi waa tiiceeyey meeshan hadda aan taaganahay 2 sano iyo 3 sano ka hor waxay tilmaamaan yaa ku kulanay 3 sano ka hor ayana jeclahay waxyaabihii aan ka wada hadalnana uu naga ballanqaaday si sax inuu si xor rabaa uga dhigo xilka. Qofkii weydiiyey xilka ku sheegaysa anigoo ballanqaadkuu noo oofiyey, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Sababta looma baran in Afrikaan inuu xil qabto si saxa uga dhigo.
Oo Ilaahay u barya maamulka cusub inuu noqdo kii mideeya oo isu keena gobolada dhexe. Waxaan u jeedinayaa baaq udiriya madaxweynaha cusub ee Ximan iyo Xeeb, sida uu ballan qaaday markuu doorashada ku guulaysta inuu degi doono gobol dhammaan la isugu keenayo dadka kusoo abtirsa oo kasoo jeeda gobolada dhexe. Waxaan leeyahay maamulka Ximan iyo Xeeb ha noolaado, ha guulaysto, gobolada dhexe ha israaceen, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan maanta taageeraynaa runtii oo aan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha cusub ee Ximan iyo Xeeb, innagoo soo watinayna madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb. Ximan iyo Xeeb maaha maamul cusub, waa maamul shaqeynaya muddo 5 sano ah. Marka intaas waxaan rabaa inaan ku soco dadka. Runtii madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb waxyaabihii ku soo qabtay waa nin dhalinyaraha runtii taariikhda ay maanta kaga gobolada dhexe, khaasatan dadka reer Ximan iyo Xeeb oo tirsana meel kasta ay joogeen. Isbeddelka cusub ee hadda yimid runtii waa mid aan weli ka dhicin dalka Soomaaliya inta aan xasuusto. Nin kursi madaxweyne ku fadhiya ee xilligii doorashada inta abaabula yidhaahdo kuma jiro. Runtii waa arrin ay noo bilaabeen reer Ximan iyo Xeeb, Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay inay kaga dayato haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xafladdan loogu talagalay soo dhoweynta maamulka cusub ee Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale u hambalyeyn iyo weliba sagootin maamulkii hore ee hore usoo maamulayay deegaanada Ximan iyo Xeeb. Maamulka soo qabanqaabiyey, ragga dhalinyarada ee soo qabanqaabiyey xafladan, ayagana waxaa leeyahay maali ka gaarto.
Waxaan leeyahay hambalyo maamulka cusub iyo kii horeba, qaabka ay isu bedeleen iyo doorashada maaragtay nadiifka ay suubiyeen waan ugu hambalyeynayna, waana soo dhaweynayna. Nidaamkan cusub ee federaalka ah waa nidaam Soomaalida ku cusub, aqoon badanna aysan u lahayn. Waxaa loo baahan yahay in ummad kasta oo deegaanku ka dhaxeeyo ay wax wada dhistaan, si cadaaladana ku qaybsadaan.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.